Bismi illah walxamdu lilah wathanaa lilah wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbih. Kelmad baan doonaya inaan ka idhaahdo waxyaalahan hareeraheenna iyo gudaheennaba ka socda ee la yaabka leh. Waxaan ku horreysiinayaa waxaan gudaheenna ka socda. Gudaheenna waxaa ka socda cadow waddanka. Horta aan dib ugu noqono taariikhda waddanka. Waxaa ku maqan waxaa 250,000 baa yaa shahiida yaa waddanka ku maqan halgankii loo galay. Kuwan shalay iska yimi, Batuun iyo Ooyaayo wixii la nooca maaha, adduunyada waxba kama ogeyn. Ummaddani wax alla waxay dhaqanaysa boqolaal sannadood iyo xoolahoogii baa ku maqan. Dib baa looga soo kabto maanta dowladda ay dhaxleen Ooyaaye iyo Batuun iyo anwaacdiisa ayaa ka dhalatay ee mandiqadda ugu degan ee ugu dimuqraadiyeysan, laakiin mandiqaddu ay u xaydan tahay sida u burburinaysay marka Itoobiya laga reebo. Gudaheenna waxaa ka socda dowlad balaaya ku dhacday oo kabad qoyin la saaray oo sharcigii ummadda u yaallay ka shaqaysiin kari la oo law and orderkii faraha ka baxay oo cadowgii markii hore wuxuu gashaday, maxaan ku dhahdaa, saanta adhiga. Markuu arkay inaan cidiba waxba odhanayn, wuu iska tuuray, bannaankuu jooga, waaba faanaya. Habeen iyo maalinba cadowgu wuxuu shaqaynayaa waddankaa 250,000 ka maqan yihiin ee ku jihaadeen ee intaa loo soo maray ee billions dib loogu dhisay, aan billions aan dabadi ka iman siday burburin lahayn. Intaasoo dhan waa maxay? Thamanun bakhs, laaluusha qaateen. Gudaheenna maanta kuwii wax duminayay yaa shaqaynaya, dowladdii ma shaqaynayso. Kuwii wax duminaya yaa active ah, shuruucdii waddanku ma active maaha. Intaa yaa ina daawanaya adduunyadii kale, khusuusan nimankii aan MOU-da la soo seexanay. Waa nimankaad la seexateen, weer aarday waxbay dadka uma kala qarsoona adduunku, waa layna daawanaya. Batuun laba 21,000 votes ummadii siisay uu khiyaameeyey, cuquubadiisu kama raagayso, taa waa laogyahay. Dowlad daciifuu soo helay isagii ooyaay iyo kii yaraa lahaa madaxweynuhu waa beenaale. Maanta long time ago inay jeelka joogaan ba ahayd, inay ummadda jeeg ka qaataan ma ahayn, laakiin dowlad kabad qoyan la saaray iyo heleen. Eeg, maxaan ku dhahdaa, dowladaha inagu hareeraysan oo dhan innaga inaga hadlayaan. Intaa way hadlayaan. Saddexdaa dowladood inta ay hadlayaan wax iyagu ay leeyihiin kama hadlayaan, intuba innaga inaga hadlayaan. Waxayna ixtiraamaya, waxayna yasaya, waxayna caayaba. Markay hadlaan iska hadlo inay ramaa arrintu. Kan hadlayaa ummad buu la hadlayaa. Xasan mar afkiisa markuu qaado been buu sheegaya. Wuu ogyahay inuu beenaale yahay, wuu ogyahay inaanu dowlad ahayn, wuu ogyahay inuu failed state yahay, wuu ogyahay in, maxaan ku idhahdaa, Xalane kabaha iyo suunkaba laga saarayo. Wuu ogyahay inaanu cashuur u leeyahay aanu ummadda ku dhaqin oonu gobol la gaarsiisnayn. Wuu ogyahay Baydhabo inaanu xukuminba. Wuu ogyahay Kismaayo inaanu xukumin. Wuu ogyahay inaanu Puntland xukumin. Intaa ciddii sheegi lahaydna waa innaga, ma sheegayno. Inuu gacanta UN-ta ku jiro Oo aanu sovereign ahayn, madax bannaan, oo aanu ninkaasi waddan xukumaa jirin. UN taa sheegaysa, Security Councilka, inagu ma sheegayno. Beentii taa isageen Cumar Geele ay ku hadlayaan, waxay la hadlayaan 120,000 ee Itoobiyaanka ah, way dhegeysanayaan. Kuwii laga hadlayey shib markaa dee kuwa hadlaya unbaa saxa. Kii laga hadlayey ba haddaanu aanu hadlayn. Every day markuu Xasan Sheekh uu kayasayo ku leeyahay gobollada waqooyi iyo degmooyinka waqooyi, inuu saa uun intuu mambarka ka daadoga kula taga maaha. Wuxuu yahay inaad markiiba farta ka saarto wey. Guri yar oo Villa Soomaaliya la yidhaahna u dhaafisnay. Wuxuu yahay inaad runta u sheegto. Markaad runta u sheegayso ayaad la hadlaysaa adiguna 120,000 Ethiopiana yaad la hadlaysaa. Reer Jabuutiga dariiqa laga habaabiyey ayaad la hadlaysaa. Shib. Kuwii gudaheenna yaa madaxweynihii le waa beenaale. Shib. Wasaara difaac kii maanta yidhi markii dagaalka huwantu soo qaatay Jigjigaa laga soo abuuray big ninkaa ka yidhi Jigjiga tiri, "I'm here, I'm here, where you are, what can I do for you?" Kii yidhi maalinta adduunyada igu farxad badnayd waa markii ciidanka Soomaaliya soo jebiyey iyaad jeeg Somaliland ka qaata, waa ooyaye. Kii yidhi Cumar Geele hagaagsanoo dowladda Soomaaliyeed baa khaldan, waa batuun, ooyaye. Iyo wixii la nooca iyo qaar kaloo badan. Kuwa baarlamanka inuu shaqeeyaan diiday oo wax kastoo dowladdu leedahayba soo celinaya waa jabadii Gacan Libaax. Waxaa iminka lagu leeyahay waa wadan iyo xisbi lagaaga dhigayo, waa jabhaddii Gacan Libaaxan weeyaan. Dembigaana yaa dembigaa yaa leh? Dowladdaa leh. Waxay u sadqaysay wax alla wixii urur ahaa ee sharci ahaa ee shuruucdoo dhan soo maray iyo u sadqaysa jabhaddaa. Jabhaddaasina waxay ku dhaarsan tahay siday Somaliland u burburinaysay, mana qarinayso. Xasan Sheekhna waabuu sheegayaaba, isagaaba sheegaya. Soomaalida waxa iskaaga hadhay buu yidhi November ayaa dhawda hadlay. Jabuuti dhankaceeda noqotay. Jabuuti inta u dhimatay, ummadda u dhimatay, Ciise iyo Canfarba way ka badan tahay, Ciisaaq iyo Gadabuursiya. Waddankan markii loo dhimanayey iyo markii la dhisayey, Ismaaciil Cumar Geelle reer Dirdhabo waxba kama ogeyn. Xayle Salaase markuu soo dareeriyey Ciise oo bannaanka ashxa ku soo tuuray, wixii u gurmaday ee xoolo iyo maal iyo biyo iyo shaltarba siiyey Somaliland bahayd. Dowladdeenu ha hadasho, ha u sheegto dadka reer Jabuuti taariikhda. Nagama geedo Jabuuti inay shaqo naga dhigato. Waxaad wixii u dhintay, wallaahi inaan Ciise iyo Canfuro laysku daraa inayna u dhigmin from the beginning ilaa Maxamuud Xarbi, ilaa isagii adeerkii Xasan Guuleed katalaabu ahaa markii Maxamuud Xarbi uu dagaalamayey ee rag Isaaqii ay kula dhinteen, maxaan ku dhahdaa, dayaaradda oo qaarna xiniyaha lagaga soo saaray Jabuuti. Taariikhda ha la sheego meeshaa koonfur leer inayna jirin. Halkan waxaad u qabatay niyuu Ciise badidooda Itoobiya ka yimaadeen weyn waxa maanta Jabuuti jooga. U sheeg waxaad ku leedahay. Afku kuma go'o ama ha ku go'oba, ummadda wax u sheeg. 120,000 ee Itoobiyaankaa wax u sheeg. Subjectka saddexda dowladood ka hadlayaanba waa adiga. Hadal. Cid walba waxaad ku leedahay u sheeg, cid walba waxay kugu leedahayna u sheeg. Non stop, one day maaha, 2 day maaha, waa wax socda. Sharciga law and order markuu shaqayn waayo, dowladii ma jirto.
Iminka sidan aan nahay dowladda ma jirto. Abiy Axmed muxuu leeyahay? Wuu yaaban yahay. Ob ob ops, war nimankan waxaa la saxeexday, war arday, war halkay joogaan, war halkay joogaan? Waxaa rasaas dhacaysaa inay mid qura rideen ee iyagu weliba xaq ka leeyihiin oo runta ay uga dhow yihiin. War arday, war maxaan wax la saxeexday? Waxa la isweydiin kara wey. Looma diidana, wayna u sajilan tahay. Muuse Bixi saddexda caqabadood ee uu naga soo saaray way u sajilan tahay, khaladaadkiisuna waa u sajilan yihiin. Ta koowaad wuxuu inaga soo saaray Gang of Five, maxaan ku dhahdaa, booshii inagu rideen ee Soomaaliya inagala mid dhigeen, qayb Soomaaliya aanu ahayn, dusha kasuumina hoosta ka saddex gambo bannaanku ina soo dhigay. Shirkii Jabuuti khudbadduu meesha ka jeediyey halkaasuu ina soo dhigay: "We are there, we are here." Adduunkoona arag. Tii u dambeysay Afawarga iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo ah ku barashargareeyeen, uu u saxeexay, maxaan ku dhahdaa, Farmaajo xeebti xeebaheenna wuri ka dooro min Zaylac ilaa Berbera, laakiin ila qabo adiguna dee anugu wanin ku saxeexay ee la damcay in khasab lagaga dhigo Muuse, waa kii soo cararay ee ku yidhi bullshit. MOU-ga maanta adduunku dhan inagu hadal hayo ee cadow dhana nafta u keenay, isagaa ku dhiraday, waanu haynaa. Laakiin in dowladnimadiina faraha kala baxayna waanu haynaa. Waan dowlad u shaqayn walow aan order jirin oo cadowgii dhiiraday, kii guduhu dhiiraday, inaan mid Cigaal shiilaado maxay tiri cururti jabay, mid dabadeedba laysma soo gaadhayo, kii gudaha bay naga adkaanaya oo imikadan inaga adag oo kelmadda kastoo dowladdu tidhaahdo laga daba odhanayo, oo Xirsi ka daba odhanayo, oo Batuun ka daba odhanayo, oo ooyaay iyo wixii la nooci ka daba odhanaya. Baarlaman ee 100 jeer sharciga jebiyey ayaa weli halkaa fadhiyo lacag siinaa. Dee ninkaas wax la seexatay ku daawanaya. Where is the government? Wax la seexday iyo adduunyada aaway? Sidan haddii ay si degdega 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 ay, maxaan ku dhahdaa, ina Kahin iyo Muuse Bixi isku bedeli waayaan si degdega si degdega si degdega, Somaliland way u dhamaatay. Waxba laga warwaari maayo, kelmaddaa laga warwareegi maayo. Cadowgii gudaha baan khaati ka joognaa inta kii dabadiisa soo gaadheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabillahi towfiiq.